Soo dhawaada kheyrta. Bismillahi raxmaan raxiim. Timir macaan, soo dhawow. Axmed Xaaji Diiriya ku taaganahay guddoomiye. Nin walba dadkiisa waa yaqaanaa. Horta dadka iga maqan waa raadsanaya. Ogaasadeeda Guulad Cadde waa soo ceshanaya, kuwa Gada jira, kuwa Kenya ku jira, kuwa Etoobiya ku jira. Waa nin walba dadkiisa waa ogyahay, waa raadsan doonaa. Calaykum salaam, kulligiin soo dhawaada. Cali Nuur, Umul Amiin, Guulad Cadde waa ogaasadeenna. Marka haddaa mooda cayaar, dad buu ugaas u yahay. Haddii odayaashii hore saabuunta cuna aysan qaranaynin, nagayga waa ku salaam walaalkay Sakari, nagayga waa ku salaam walaalkay Cadde, oo adugu uusan macno kula lahayn, dad baa tirsanaya. Nin walba ninkiisa waa ogyahay. Guulad Cadde waa niman udeejeena, waa niman Ciise Mudulooda, waa niman ugaasadeenna ah. Odayaal aqoon badan aan lahayn, cilmi badan aan lahayn hadday jireen, annagaa talada maanta hayna, annagaa odayaasha hadda jiilka soo socda wax barayna, waxna u xeerinayna, waxna u sheegayna. Marka nin walba meesha sida uu og yahay Kheyre 359 milyan inuu Norway ka soo qaato oo rabo shidaalkeena inuu ku gato, madaxweynena ku noqdo, annagana dhagaxaan noogu gooyo oo nagu baabi'iyo, ayaanu ognahay Guulada Cadde inay dadkayga yihiin, ugaaskaygana uu yahay. Afaan Soomaan Gadana rag iga jiraan, Kenyana iga jiraan, gunta dambe Itoobiyana iga jiraan. Fasax yaroo kooban oo layidhaha Maqaare aan ku baxay xilli hore waan ogahay. Nin walba meeshuu joogana waa ku ogahay. Marka taas waa taas. Ninkii odaga ahaa oo ahaa maaragtay Stephen Hartog, horaan uga diidnay. Xasan Xudub ayaan ka diidnay. Xasan Xudub ayaan waxaan ka diidnay Stephen Hartog sheekada uu wado. Xasan Xudub ayaan ka diidno in adeerkeena oo guulwadeynayo rabo inuu kac Geeska Afrika waxa la yidhaha Muqdisho la yimaado. Marka Cabdixaafid oo London joogo kama yeeli karno in maaragtay Steve Hartog oo dadkeena ku baabi'iyo, siyaasiyiinteena ku baabi'iyo, isagoo guulwada ah kama yeelino. Aadaan usoo dhaweynayaa karboonada aan shidnay oo aan ku shidnay dadka soo shaqo tegey oo Somaliland in aan arkay raboojo ka soo baxaya. Waa soo dhaweynayaa matalaad la'aantooda iyo dhibka ay nagu hayaan waa soo dhaweynayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay in kaadiriinta kacaanka la arko oo dhibaateeyey Somaliland maantana maagga ay soo qabsadeen, Villa Soomaaliya ay fadhiyaan. Aadaan usoo dhaweynayaa. Waxaan halkan dhaliil uga jeedinayaa Baadiyow oo asna askari hore ahaa oo dadka magaalada Muqdisho joogo dhibaataysan hadda aan u hadlin, guddi lagu daray, asagoo kacaanka u shaqayn jiray, Alislaax ah, ka xumaaday walaalkiisoo kursiga qabsaday, mucaarad noqday, boorsada u wada yuulka shalay, maanta inuu dhexdhexaadiyo Somaliland iyo Soomaaliya ayadana ihaanaan u arkaa, asagoo aan ka hadlayn dadkiisa dhagaxaanta ku go'an oo derbiyada ku dhalaaya, dadkiisa aysan hadli karin, ayna shiri karin oo cabursan yihiin, ku fiirsanaya, dhalinaya kacaan, kacaankaasoo uu dadkiisa ku dhibaataynayo, aan maalin ka hadlin. Asagana halkaanaan ka cambaaraynaya inuu yahay Al-Itixaad Wahaabiyadan iyo qashinkan noo horsooday asaga oo waxaan nagu soo duulay baarta uu ka yahay na waan ogahay. Marka waxaa shameful ah dadkaagoo isku aambur ku jira, dhagaxaan ku jira, inaad u dooddo dan guud oo aan shalayna guulwada ahayd, walaalkaa markuu tala haystay lagaa joogi waayey, adigii qolooyin badanoo guulwada ahaydana yuulka aad la socotay. Maanta yuulka marka wuu aamusan yahay, yuulka ma hadlayo maanta. Muxuu shalay yuulka dhahay? Shalay yuulka wuxuu dhahay: "Isaga soo bax meesha, waqtigaaga waa dhammaaday." Garbihiisa yaa buuxinaya? Yuulka garbihiisa dadaa shalay buuxinaya, soo mogi waa ku dhex jiray. Maanta kursiga muxuu ku helay yuulka? Marka in adeerkiisaa ku fadhiya, asagoo oo la sharfay, cimaamad loo geliyey, sayidka taaganaan arkay garata warkay. Marka yuulka ninkii shalow ahaa waa fahamta soo ma? Maanta marka yuulka waa tegaynaa, waa u tegaynaa yuulkii shalay iyo maantaan ogaanaynaa. Marka inuu boqol guuradii sayidka soo dhoweeyo waa soo dhoweynaynaa, laakiin adiga boqol guuradii Talyaaniga oo kula dagaalay Wacdaan Cusmaan ma soo dhoweynaysid, mana ka sheekeynaysid. Waxaa lagugu boojeynayaa ta sayidka, laakiin tii Wacdaan Cismaan oo ku difaacay magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda oo ka saaray Talyaaniga maalin ma sheegi kartid. Midda Cabdulle Xasan waa wanaagsan tahay, waa qurux badan tahay, Laakiin Wacdaan Cismaan maxay qabteen markaa bro Talyaani ahayd adiga? Bro Talyaani markaa ahayd, Wacdaan Cismaan waxay la dagaalami jireen Talyaaniga. Weli ma lagu sheegay taariikhdaas? Cid ka hadlaysa ma aragti? Sheekh Xasan Barsame cid ka hadlaysa ma aragti? Taariikhdaadu adigu waa duugan tahay, waa gadataa. Markaa gadata marka taariikhdaada marka waa lagugu baashaalaa, marka caadiyaa lagugu baashaalaa. Ina Cabdulla Xasan waa darwiish, shaqa waa qabtay, laakiin shaqada uu qabtay sida loo baray dadka in loo baro dadka kaloo shaqa qabtay ahayd. Ilaa hadda mayna wax baraya dadka kale shaqada qabtay. Waayo lagu bari la'yahay? Diyaar uma ahayd in lagu baro, cid diyaar u ah male. Garat warkay? Waxaa diyaar loo yahay taada in la duugo oo la qariyo, tooduna bannaanka la keeno, adna aad ku faraxsantaha ku shaqaysaa. Taariikhdaada taariikh qoto dheer waaye, ma qorna mana la sheego, adigana ma ogid. Waxaa lagu keenaa mar walba guulwaday, guulwadaasaa ku jaa'ifeeya, aad kugu baabi'iya, adaana la socdo lagaa joogi waayaa. Maantana adaa guulwadaynaya. Guulwada haddaad tahay marka aday kuu taallaa. Marka aniga baadiyu kama yeelaayo 6 milyan dhagax ku go'an tahay. Shalay boorsadan yuulku u waday, maantana waxaan ku jiraa guddiga Somaliland iyo Soomaaliya dhexaadinaya. Dadkayga cabursan dhagaxda ku go'an tahayna uma hadlayo. Taas mid imarta maahan aniga. Adiga hadday ku maraysa aday kuu taallaa. Taariikh ahaan taariikhda way taallaa, miiskay saaran tahay. Waa kanaa yuulka shalay muxuu dhahay? Ani yuulkaan rabaa, odagaa ma raba, Allah naxariista adeerkee. Yuulki waaba ii goynaya, arki laaba yuulkii. Yuulkii markaan tego waaba arki laaba, iisoo bixi laaya. Yuulka waa soo bixi laaya, yuulka aad igu soo bixi laaya. I don't know why, laakiin maka haraayo, maka haraayo yuulka inaan arka waa maka haraayo. Yuulka shalay wuxuu lahaa ka soo bax meesha, xilligaaga waa dhammaaday, ma sii fadhi kartid, dadka ku soo biir, inaa maarata meesha sii fadhisa ma ahan. Lama dhihi karo maanta Farmaajo juuq lama dhihi karo. Inaan yuulka helo waayo, yuulka anuu heli meel uma socdo. Isku shaandhayna la sheegoyaa, arka diin noo sheegoyaa, xishood la'aanta iyo maaragtay iyo maaragtay dhibkana haysta waa iska fara badan yahay, aad u fara badan yahay. Waxaa soo socdo ninkii ahaa saaxiibkaa soo socda, Carabi yeri, Carabay ayaa soo socda. Ma xishoodaan fiirid. Videoga waa wada aragteen, muhiim ma ahan, waqti badan ka qaadayaa. Carabayaa soo socda. Carabay hadduu yimaado marka adaa dhaliyey sooma? Guddoomiyaha baarlamaankana waa Murursade, madaxweynahana waa Mareexaan, codkana waa 30 iyo waxay leeyihiin maaragtay iyo xoogaa. Madaxweynena waa yihiin, prime ministerna waa yihiin, guddoomiye baarlamaanna waa noqonayaan, madaxweyne ku-xigeenna waa noqonayaan. Ninkii shalay Galmudug ceelka ku tuura maanta kuu soo socda. Ninkii shalay Galmudug ceelka ku tuuray ayaa maanta kuu soo socda. Lacaga dayna ayaa lagugu qaadanayaa. Marka fiiri, ninka kursiga ku matala 359 milyan oo deyn uu qaadanaya, Norway ku siinaysa. Way Norway ku siinaysaa? Ma fahmi kartaa? Way Norway ku siinaysaa? Nin aqoon-yahan oo saaxiibkay waan jeclahay ayaa maaragtay aan fikirkan aan ka sheekaysanay. 40 xaraa ku taal magaalada Muqdisho oo barakacyaal degan yihiin. Barakacyaashaas dib in loogu celiyo meelahay ka imaadeen oo Shabaabka laga saara iska daayay, rasaastiyaa loo diideen. Waxaan arkayay boqoradeeda Roos oo cabaadaysa. Laakiin ninka Al-Shabaabka ah inuu shaqaysto, baabuurka Xamar ka baxo oo $1000 ka qaato oo gaarsiiyo dhulkaas dekad dhuleedka ku taala Shabeellada Hoose, calaa gaari $1000 laga qaataa markuu gaariga ka baxayo oo Baydhaba aadayo. Inta ku xeeranna waa Shabaab. Shabaabka amiirada ugu waaweyn joogana waa Mariixaan iyo Murursade, ayagaa haysta. Xaggana mid Mariixaan haysta, Xamarna cashuurta waxaa ka qaada Cali Dheere. Xayndaabkaasaad ku jirtaa, caalamkana lacaga lagaga qaadanaya deyn ah. Norway maxay naga rabtaa? Maxaana ilaah noo dabdhigay Norway? Norway waxay rabtaa kheyraadkaaga rabtaa. Norway 359 milyan cayaar ma lagu siinayo. 359 milyan marka lagu siiyo oo 30,000 adiga aa qaadata laaluusha, automatically Kheyra madaxweyne waa. Marka Waxyaabaha hadda loo burinaayo Goodax Barre waxay tahay Puntland uu cod ka rabaa inuu ku iibsado. Garoomana waa u sameeyey 260,000, 260,000 ku baxayso. Wiilka kursiga kugu matalo cayaarta uu cayaarayo cayaar waalan waayo, uu iibsanayo khayraadkaaga. Waddanka baasaboorka uu ka sitana waa Norwejiyaan. 359 milyan oo ay Norway ku siiso kuuma siinayso inaa amniga lagaaga shaqeeyo, kuuma siinayso in ceelal lagugu qodo, kuuma siinayso in barakacayaasha Shabaab amni inta la sugo mulahooda ay ku laabtaan oo loo qaybiyo, dibudejin loo sameeyo. Waxay kugu siinaysaa laaluush ah inuu waddanka qabsado, laaluush inuu kursiga qabsado. Kursiga markuu qabsado, khayraadka Soomaaliya Norway loo saxiixo ay qaadato. Khayraadkana adigaa iskale. Adigana waxaa ku hor cararaya danley, danley yaroo koobana ku hor cararaysa oo aan ogeyn baleenka dhaxalka uu muddo soo dahnaa oo la waardiinayo. 359 milyan Norway maxay u sii weysay waddamada kale Afrika baaba'san? Maxay kuu siinaysaa? Yaa haadaanku u haya? Yaa kursiga kugu matalo adiga Norwejiyaan ah? Yaa khayraadkaaga u socda? Yaa la wareegay oo khayraadkaaga gatay ee maamulka ugu dambeeya uu dhisanayo Galmudug ee tahay xildhibaana ka imaanayaan uu rabo inuu madaxweyne ka noqdo? Yaa waaye ninka shidaalka meeshuu ku jira iskale loo socdo? Intaas waalaas mis weydiis. Waxaa taqaanaa sida dollar loo qaato, waxaa taqaanaa sida loo guulwadayo, waxaa la socdaa inta cilmiga aqoonta aan lahayn. 359 milyan markii magacaaga dowladda Soomaaliya lagu qaato oo Norway ay ku siiso lagugu boojeeyo, waxaan isaga dhiibanaa deentana laku leeyahay. Macnaha ku jiro waay ma dareemi kartaa macnaha ku jira? Ninka kursiga kugu matala 3 sano dhagaxaani isku aanburaa ku jirtaa, 2000 iyo jarjaraa kaa dhimatay, 600, 1500 waxay kaaga dhimatay maalin one day, waxay kaaga dhimatay soobo naasaha waddada kaaga dhintay, saraakiishaada la laayaa, ma aragtid waay. Muxuu hadda kuu qaban karaa marka? 350 milyan muxuu gadan kartaa dhaxalka awoowe? Haddaad 30,000 qaadato iyo 720 oo xaad kuu qaybiyo, 720 markuu dhaqankaaga oo dhaqanka xaad u qaybiyo, 359 milyan markii deen lagugu soo qaato oo adigu aad tahay nin lacag qaato caloosha wax ka maqlo, ma hor istaagi kartaa dhaxalka awow inaad joojiso marka nin iibsanayo? Su'aalahaas mis weydiis. In lagu soo shaqo tegey oo dhaxalka awoowe la rabo in la gato, shidaalkana dhulkaaga oo adiga ku jiro adiga aad leedahay, adigana laiskaa tusiyo laisu kaa diray, dollar qoorta lagu geliyey, dollarkaas wax yar uu yahay, laakiin dhaxalkii cunugaaga berri aa uga tegi lahayd nin baa iibsanaya, nin baa qalin ku iibsanaya. Ma arki kartaa marka 400 oo xeroo barakacayaala magaalada Muqdisho geesaha ka saaran oo naf iyo maal iyo ilmahooda kala soo carareen Al-Shabaab iyo waabiyada iyo takfiirka? Dib u dejin iyo dib u celinaa jirtay xilliyadii hore talada dadka ay hayeen, magaalooyinkooda lagu laabto oo lagu celinaya, waxaa la siinaya dhaqaale ay ku degaan, ay ku laabtaan, iyadoo intaan dowladdu ka itaal yar tahay. Bal waxay siiyaan daaya, way ku tugsadaan. Tugsi marka lagu tugsanaayo oo waddankan lagu tugsanaayo, lacaga lagu qaadanayo, yaa difaacaya lacagtan? Baarlamaanka ma la soo marsiiyey? Ma ogyahay baarlamaanka? Guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka ma ogtahay lacagtan? Wasaaradda arrimaha dibadda lacagtan ma ogtahay? Yaa bixinaya lacagtan hadhow? Su'aalahaas baarlamaanka mis weydiiyey? Waa sababaha Jawaari loo ceeriyey waay. Sababaha Jawaari loo ceeriyey, waddanka looga ceeriyey, waxay tahay inuusan sharci jirin. Yaa mas-uuliyaddaas qaadaya? Baarlamaan isla xisaabtama ma jiraa? Maya. Baarlamaan lacag qaataa jira, sooma? Guddoomiyaha Arulaahi Baraar ah ma ogyahay waxaan? Aqalka sare ka joogo ma ogyahay? Sidee hantidii Soomaaliya deen loogu qaadan karaa? Yuu fasax ka qaatay? Ma laga wada hadlay? Yaa lagala tashtay? Waxaan qabnaa madaxweyne iska labisanaya, Etoobiya tegaaya, siyaasi Afoorki geeskan uu fadhiyo, intana uu Abi fadhiyo, iska saxiixaya wax kasto. Ra'iisul wasaare iska baxaya, Norway tegaaya, wax walba iska saxiixanaya. Aawo dowladdii? Aawo wiilasha qaranka bixiya dowladda jirta lahaa? Aawe? Aawo baarlamaankii Soomaaliya? Aawo guddiyadii? Aawo wasaaraddii arrimaha dibadda? Cunug yaroo wariye ah ayaa sirdoonka kuu jooga, isku fuuqsan wixii dhan. Eelaboorradaa looga tagaa wasiirka arrimaha dibadda markii howl la qabanayo, waana shaqadiisii, isagaa ku qoran.
Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa mas-uul ka ah haddii dal wax laga qaadayo ama uu waxna siinayo. Cid kala tashata male. Niman daysana ah oo waddankan waxay rabaan ka samaynayaan oo deymo ku soo qaadanayo ayaa waddanka talada dalka haya. Baarlamaan hor istaaga iyo dad wax tiraadana aysan jirin. Ma hayn ilaa dad hor istaaga ma jirto. Marka ninka baadiye ka yimid oo aan waxna qorin waxna akhrinin, markuu ku hor cararaayo oo siyaasadda kugu matalo, ma ogaan karo waxa dhibka dhacaya. Marka ma ogaan karo. Reer baadiyaha sara qabyo ka ah waxay ku tartamaan sardhisow, dabaqaan dhisay ama dabaqaan dhisay. Laakiin lacagtan hadda la qaatay iyo siyaabahay ku baxayso iyo dadka shaqadooda ay tahay iyo baarlamaanka arrimaha dibadda inuu soo mara ay tahay, in baarlamaanka la baasgaray ay tahay, in baarlamaanka su'aal laga weydiiyey ay tahay, intaba ma yaqaano. Markii baarlamaan ma arkinba. Anoo dad badan ayaan runta nacayaan, ninka baarlamaan iyo dooli maba yaqaanaba. Suulkaasu wax ku saxiixaa odo dhowro waayo. Marka waxaan rabnaa dadka in loo sheego lacagtan markii la qaadanayo yaa fasaxay, baarlamaanka ma la geeyey, maxaana daba dhiga Norway iyo Carab Qadar la yidhaahdo, maxaa khayraadkan Ilaahay tusiyey? Wiilkan suudka buluugga ah wata matalaad ma ku haysanaa Soomaali oo dhan ka sokowna? Matalaad ma ku haysataan dadkiisii? Kuma haystaan. Marka intaasaan u soo galay xarfaanay, ha la isweydiiyey su'aalahaas. Anugu waxaan u taaganayaa waxaa waaye waa inaan idin bidhaamiyo waxa jira. Wiilkan Stephen maaragtay Hartog arrimahaas inuu ka hadlo waa ficnaan lahayd, weligiisna kama hadlin. Wiilkan kaleeto maaragtay Xasan Xundubay ayaan ka diidnay guulwadan iyo kacaan. Marka haddii kacaan iyo guulwadan a wadaan, adinka idiin taallaa. Baadiyowna waxaan leeyahay bal lacagahaas weydii. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan leeyahay lacagahaas ha la weydiiyo. Guddoomiyaha aqalka sare waxaan lacagahaas ha la weydiiyo. Guddiga baarlamaanka, wasaaradda arrimaha dibadda ayadana waxaan leeyahay ha la weydiiyo lacagahaas. Wasiirka arrimaha dibadda asna waxaan leeyahay lacagahaas meesha ku baxayaan iyo waxay yihiin ha la isweydiiyo. Wiilkan suudka buluugga watana waxaan leeyahay Soomaaliya is not for sale. Soomaaliya Norway kama gedi kartid. Galmudugna waxaan leeyahay waxa loo dan leeyahay loo socdo waa adinka. Carabi inuu ku soo laabto xaq ma ahan. Carabiga inuu ku soo laabto xaq ma ahan, xeerna ma ahan. In shahaadada tartanka la siiyo waa arkayaa. Marka dad badan oo cabanayaan arkayo dhahay faraha nala ka qaadanaga nabad iyo nolol nahay, waxaan raacnay Farmaajaan raacnay iyo Kheyre. Waa siyaasad, waxaan siyaasadna laiskuma daayo. Mustaqbalka ilmahana ku jira meesha. Waxaan sugnaa marka waxay tahay badbaadinta shidaalka loo socdo iyo kheyraadka loo socdo. Dadka iskale waa reer Galmudug. Haddii madaxweyne asaga uu leeyahay uu ka yimaado, xildhibaano asaga uu leeyahay waa wataa, arrintu halisay gelaysaa. Marka dadkaaga inaad badbaadisid isku day, inaad su'aalo dadka weydiisid isku day. In lacagtan Norway waxay noo daba taagan tahay, haddana Turki loogu soo daray tartan Norway iyo Turki iyo shidaal Soomaaliyaan taagannahay. Shidaalka Soomaaliyana Maxamed Siyaad Barre ku baxay. Dowlado waaweyn ayaa og meelay ku yaallaan wadda Amerikaana marta. Nin aan kuu furi doonin yuusan ku rarin. Anigu ma qabo in shidaalka Soomaaliya Norway wax lamid ay u dhawaa karaan. Marka lacagta laydinku qaadanayo iyo kursiga uu raadinayo iyo beenta uu idiin sheegayo wax shaqaynaya ma ahan. Ma garata warkayga? Arrintan marka waa arrin aan lagu degdegi karin, sahalna aan ahayn. Waxa loo socdona waa adiga. Haddii shidaal inta layska yimaado layska qodo karo, Soomaaliya mar hore la qodo lahaa, Norway ay qaadan lahayd. Turki ku dar ama iska dhaaf ama boodbood, wax aan soconayn waayo waxaas. Marka dad dadkeedii ah oo la xisaabtama ninkaana ma hayo. Dad moos uu hayaa dadka inuu handado ka xirtaa la ii sheegaya shareerka. Halkan nin oo soo geli kara markuu soo daaho Fahad Yaasiin yahay, milkiilaha dowladdan. Nin kaloo soo daaho inuu ka xirto, inuu keenay wasiirka inuusan mucaaradka la hadli karin. Hadduu qof mucaarad hadla xilka laga qaadayo. Baad iyo qamarjinnimo iyo indhacadays oo laba qalina, midna Shabaab ay tahay, midna dowlad ay tahay, oo uusan jacayl jirin, laaluushna ula socdo ayaan ognahay. Marka adigaa lagu dhahaa haddii markaa aad gulwado tahay oo wadan aqoonin oo dhowro aad tahay, reer baadiye aad tahay, aan ku barno waay kelmadda waay isticmaal. Haddii aadan waxba qorin, waxna aad akhrino, baadiye aad ka timid oo xildhibaan aad ordaysid Galmudug ama xildhibaan soo laabashadeeda, aan ku barno waay 359 milyan waay Norway noo siinaysaa. Waa khayraadkaaga, shidaalkaaga waay, waa dhaxalka awowa lagaa qaadanayo waay. Maxaa kulmiyey Khayre oo Norway baasaboor wata iyo Norway oo qodi karta shidaalka Soomaaliya laakiin aan lahayn inayna daba taagnaato? Yaa u fududeeyey?
Maxay Norway 359 milyan xilliyadii ka horreeyay noo siin weysay? Su-aalahaas mis weydiisay? Intelligencegaaga fur. Wiilkan qamarjiga ah oo dadka cabsi gelinaya oo dadkiisa caburinaya oo 6 milyan magaalada Muqdisho markabka bil uu taagan yahay, islaamaha dhalaaya aysan aadi karin isbitaal kala googooyey, hadduu kuu soo laabto maxaa ka filan kartaa? Madaxweyne kuu noqdo. Inaad lacag jeceshahay oo aadan lahayn wadaniyad, inaad lacag jeceshahay oo aadan lahayn mustaqbalka ilmahaaga inaad ka fikirto ayaa lagu daraaseeyey. Hankaagaba uu ku eg yahay inaad dhaqaalo qaadato. Dadka lagu marana waa dad jar oo kooban. Macna ma ii samaynayso inaad aniga aad soo buuxsantaan, inaadan soo buuxsamin, laakiin waxaan kuu sheegayaa why. Kelmadda why waa muhiim. 359 milyan why deen ah ee noo siinaysaa Norway hadda? Why wiilkan jaakadda ku dheggan wato buluugga ah oo aan dadkiisa ka naxaynin oo dhagaxda ku gooyey oo magaalada Muqdisho dhaqaalaheedii baaba'ay oo one day 2000 oo qof ay ku dhimatay, qarax ka badan iyo dil toogasho ah, soobana lagu baaba'ay, maamulkaaga dumiye, midna fadhiid ka dhigay, midna haysta, iibsaday, ku dul degan, ciidamo kugu sameeyey, ciidamaduna aysan Shabaab la diririn oo ay la diriraan maamulada. Hadduu madaxweyne ku noqdo oo madaxweyne ku noqdo, muxuu kuu qaban karaa? 3 sano waa waqti badan oo wax lagu baran karo. Yaa iskale khayraadka uu iibinaya marka? Degaanaday ku jiraan? Asagu bad ban leeyahay degaankiisa ma lahan. Hirshabelle iyo Galmudug way ku jiraan, Pacificle meelo qaasay ku jiraan. Yaa hor kacaya? Yaa hor boodaya? Fiirso, caadaqaataa hor boodaya. Caadaqaataa iskool ma ka soo baxay? Aqoon ma leeyahay? Maya. Waa reer baadiye. Maamul kasta iyo mar kasta reer baadiya hor boodaya. Dadka targetkana waa adinka, asagana kursigeeda ku matala. Meelaha kale wuu ka baqaa. Shahaado sharaf, shahaadada dugsi sare uu weydiiyey inta usoo doonta yidhi ninka leeyahay Goodax Barre xilkaa laga qaadaya. Isku shaandhaynta la sheegaya ma hubo ayuu ku jiraa, wuu soconaya. Markii codow ka rabaa, waxaana u diray Farmaajo in Puntland la dhibaateeyo, asagana wuxuu difaacayaa Puntland. Adiga one day ma ku difaaca? Kursi ma kugu difaaca one day? Markee dankaa ma lahan. Muxuu og yahay? Wuxuu og yahay inuu Shabaabna kugu dili karo, dowladdana kugu dili karo, horena kugu dilay, oodan hadli karin oo lacagaa qaadato. Gurigaaga uu soo galaya, kaba kugu dugaya, lacagaa qaadanaysaa. Gurigaaga uu soo galaya, bajaqda mas'uul ku jirta ku jirana, lacagaa qaadanaysaa. Wuxuu ogaaday inaad lacag qaadato adiga, xal kaloo ku helaba. He's not worry about you. Dadka codka ka rabo waa Puntland. Wasiirkaas hadda wuxuu ku baxayaa shahaadada hala soo doontuu yidhi keliya. Laacib culus waa. Markuu baxo maxaa dhici doona? Waa nin kugu qalada dheer, waa ma xishoodo. Waa suga hadduu baxo. Hadduu baxo waxaa la soo aadinaya Hirshabelle, shaquu ka qabanaya. Waa in meel afka loo geliyaa. Hadday dhici weyso maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya qulubaa dhacaya. Mufudaysaa maraqu ku jirtay, wuxuu iska gadanaya viisooyin, shahaadooyinkaasuu iska gadanayay, waa iska dhuuqaya, waa ka qaada sooma. Muxuu cunaa marka? Adiga markii not worry about you. Codna kaama rabi, waa ku weysaya already. Meeluu kugu soo xirtay. Yaa u shaqaynayo? Rag badanaa u shaqaynayo. Maha Salaadaa u shaqaynayo. Laacibka hadda ugu dambeeya Cabdixakiin waaye. Ninaa tubaha u sameeya, Mahad Qadar la yidhaahdo. Fawse Xaajiyaa u shaqaysa. Xuseen Salaadaa u shaqeeya. Islo waa u shaqeeya. Igaarkiinayaan ahay ee anigaa dilay dhahaya saraakiisha uu dilaayo. Lacagaa qaadanaya marka adiga. Sarkaalkaagaa la dilaa, lacagaa qaadanaya. Tubooyinkaa lagaa siibaa, lacagaa qaadanaya. Guryaha lagugu galaa, lacagaa qaadanaya. Kabaha lagugu duugaa. Faxdaada bis ku jirtaa lagu jibinaa, lacagaa qaadanaya. Waa lagu ogaada marka adiga. You all about money. Dadnimo iyo ficilka lagugu yaqaana iska ilow. You cash man, you like a whore. Whore aa tahay, whore. Whore waxaa la nagaa dhilooyinka lacagta qaata. Sharmuuta lacagay qaadataa, sharmuutaa tahay marka adiga. Waxaa ku hor boodaan reer baadiye, aqoonyahaankaaga lama dhegeysto. Dhulkaagana Shabaabaa jooga, baba bawr uu gudbi kara malaha. You fucking whore. Whore aa tahay marka adiga. Boogtaada intaas ku egtahay marka.
Damiir iyo dadnimo wax la isaga celiyo Ilaahay kuma barinba. Maalin kasta gadhowdaa lagugu haya, dhagaxaana ku xanan tahay, waa hadla, laga hadla, lacagaa lagu siina. Cadagaaba waa la meeshaan maaragtay maxaan ka samaynaynaa? Waa loo yeeraa, xoogaa la siina, waa aamusa. Muxuudin Dar baa hadlaya, gaa waa loo yeeraa, lacagaa la siina. That's the only thing. Lacagaa ku agtahay, you fucking whore. Asagaa fishil laba raba inuu ku gato, deen kugu qaato, madaxweyne noqdo, ku maamulo, lacagahaas deentaa kugu qaato rabaa adiga. Laakiin waa lagu ogaaday, hamigaaga dhan lacag waay. Annagu runtii inay adag tahay, wax kale ma kuu darna, buurkaloola caadiyaa tahay. Marka rag lama kaftami kartid, marka waxna iskama celi kartid. Ninku waa inuu hadaf leeyahay, waa inuu fishil leeyahay, waa inuu siyaasad leeyahay. Intaba ma lihid. Waa inuu isla xisaabtan leeyahay. Baarlamaanka tag, floorka weydii lacagtaa waxay tahay, xaggee u socotaa, la xisaabtan dadka. Laakiin maaha laluush inaad qaadato, maaha. Waddanka dowladda ka jirto, qaran ay bixiyaa, soo maha? Waddaniyiin waaye. Baarlamaanka tag, uga yar baarlamaanka, weydii su'aalo: maxay tahay 359 million Norway ina siinaysaa? Safiirka Norway u yar, waa lacagtaa noo siinaysaa. Asaga u yar Campbell meesha. Baarlamaanka awood u leeyahay caalamka, waa la isku yeeraa. Donald Trump hadda xaaraa ka da'aya, waa lagu dhegan yahay ilaa uu yidhaa qodobka labaad wuxuu ogolay wax walba inaan sameey. Tiyaa lagu haystaa hadda maanta. U dhaqma marka si dad oo dowladnimo ah oo nidaam dowli u dhaqma, nimankiina baarlamaanka fadhiya 61-da ah. Laakiin maaha dadkiina inaa ibsitaan, maaha. Maalin kasta laaluush kuma jiri karno. Bari gasho laaluush baa qaadanaysin. Dhaxalkiina iyo mustaqbalkiina ilmaha inuu wiilkan suudka buluugga wata deen ku qaato, idi iibsado, baarlamaanoo weydiiya. 61 xildhibaanaa tihiin, 270 xildhibaanaa tihiin, 61 aniga ku leeyahay. Weydiiya su'aalahaas. Waddanku ma ahan xerogel la iibsado, ma ahan. Waddanku maaha dukaan inta la taga in lacag lasaga qaata deyna maahan. Waddanku dadu kaala dhexeeya, maamul goboleedyaa jira. Kuwaaga waa fadhid, laakiin kuwa kale waa xisaabtamaya. Ayagana waxaan rabnaa bal su'aalahaas in la isweydiiyo, ila waddanku waa naga wada dhexeeyaa. Maaha waddanka in deen laysaga qaata. 359 million why ay noo siinaysaa Norway? Waa in la isweydiiyo waay. Waa in baarlamaanka Jubbaland isweydiiyo, baarlamaanka Puntland isweydiiyo, baarlamaanka Hirshabelle isweydiiyo, baarlamaanka Koonfur Galbeed isweydiiyo. Waa in la isweydiiyaa why wiilkan waddankan u gadanaya yarkaa suudka wata. Hadduu annaga naga adkaaday oo cadaqaato aan nahay, badbaadiya waddanka. Annaga cadaqaatayaalaan banaa soma, waana la haystaa, dhagaxaanaa nagu go'an. Bal waddanka badbaadiya, Jubbaland iyo Puntland, badbaadiya waddanka. Mase adinkana diilkaasaa lacag ka rabtaan? Su'aalahaas adinkaa idin diraya baaqaas. Marka ilaa walaalkaa hadduu liito la haysto inaa weydiisid waayo. Adiga inaa su'aalaha weydiisid. Markii adiga waxbarashadaadu galay, wasiir dhanaa loo tuuro, cabsi laga qabo, sooma? Codna wuu kaa rabaa. Marka bal maanta hooyadii federaalkay bal weydii su'aalahaas. Weliba Daniya shakadan ku socotaa. Ninka anigii eeg, walaalkay aan jeclahay, madaxweynaha ii eeg, Dani is my brother. Brother, waddankaa badbaadi. Shalay qeyladaada waa badneed, maanta qeylada waa yar tahay. Qeyladan 359 million ma xooga ayaa lagaa siin doonaa? Nairobi aa lagugu yeeray adii Axmed Madoobe. Maxaa ka ogtihiin filinkan? Waa su'aalo miiska saaran waay. Annaga waa nala ka adkaaday, dollarna naga adkaaday. Annaga reer baadiyaalana hor boodaya, dollar qaata. Adinkaa waxaa iska celin karaa badbaadiya Soomaaliya. Wiilkan deynta ku qaadanaya weydiiya, baarlamaankana dulashaday, guddoomiye Arula Baraara keensaday. Su'aalahaas ha la isweydiiyo. Waa dhaxalkii awow wax miiska saaran. Haddaa wax ka qaadateena noo sheega lacagta wax ka qaadateen oo adinkana aana iibinaysaan oo u baahnaan inaan ogaano. Marka dhaqaalahaas cayaar ma ahan. $359 million cid isa kaa siinaysa male. Why? Kelmadda why aadaan u jeclaa aniga. Why now? Intaasaa iga guuxaysa, intaasaan idiin sheegayaa. Steve Hartog horaan uga diiday Xasan Xundubay inuu guulwadayo, adigana kaa yeeli maayo. Su'aalahan hadda muhiimka ah waa muhiim. Kama hadli karaan guudaasha, kama hadli karaan guudaasha, kama hadli karaan. Duulka dollarka qaatana ayagaa loo socdaa, degaankooda ku jiraa, wax walba ku jiraa, macdanta ku jirtaa, shidaalka ku jiraa. Mar horena la iibsaday qaarkood, haddana iibsi kalaa socda. Marka ha la weydiiyo su'aalahaas. Hooyadii federaalka ayadana ha weydiiso su'aalahaas, ha weydiiso. Waa ku salaam abti Maxamed, waa ku salaamay. Su'aalahaasaan ka rabnaa.
Haddaysan baar ka ahayn 359 millionkaas lagu qaadanayo Soomaaliya, madaxweyne Deni iyo Axmed Maxamed Islaan waxaan rabnaa inay ka soo jawaabaan. Baarlamaanku ninku waa duleeshaday, asagaana iska leh. Waxaan ka codsanaynaa, dalaa naga dhexeeya, diinaa naga dhexaysa, walaalaan nahay. Wiilkan yarka ah oo dadka iska iibsanaya oo waddankan Norway ka iibinaya, marna Turki ku daraya, siyaasaddiisa ay fadhin la'dahay oo waalan, qadar qaraxinaysa waddana ay joogto, dhagaxaanta aan ku go'annahay waa ka aamusteen. Ilaa hadda adinkoo ka hadlaayo ma ana arkin. Shacabkiisu dhagaxaan ku gooyey, dadkiisu 3 sano baabi'inayey, saraakiil iyo waxaan ka dilay dad badan oo dhibaato badan naloo geystay. Inta waa ku sabrayni. Cidna caawisa iyo cid wax nooga garaawda caalamkana ma arkin. In naloo soo diraba, in nala baryareeyo, nala dhibaateeyo annaga u aragnaa. Markaas 359 million why Norway ay noo siinaysaa? Waa in baarlamaankan isweydiiyaa, baarlamaanka Jubba, baarlamaanka Puntland isweydiiyaa, kan maaragtay Hirshabeelland isweydiiyaa, kan la leeyahay Koonfur Galbeed isweydiiyaa. Why waddankan cunugan yarkaa ma iibsan karaa? Kacaanka Arbaco iyo kili kalaxaad reer Diini ma iibsan karaan? Dhinacna Etoobiyaan ma kaaga soo wadi karaan? 359 million haddii la siiyo, hubka hana loo fasaxo uu leeyahay, hubka loo fasaxo xaggee ku socdaa? Inuu dadka gumaado. Nin diyaarad kaa joojiyey oo Jubbaland ka joojiyey, Muqdishona dhagaxaan ku xiray, Puntlandna baarlamaankeeda dumiyey, baarlamaan kale hadda ay la timid, Soomaali kala daadiyey. Dhaqaalahaas hadduu helo intaa la eg, saamaynta waa idin soo gaaraysaa Jubbaland iyo Puntland. Waa in dhaqaalahaas laga hortagaa. Wiilkan suudka buluugga wata oo isku aanburka nagu xiray, dhaqaalahaas hadduu qaato waa ku soo gaarayaa daadku. Nimankaa forever meesha ayagaa fadhinaya, mana xeshoodaan. Inay xeshoodin waxaa caddeyn kugu ah shahaadooyinka ninka Galmudug burburiyey, madaxweyne ku-xigeenka koowaad Carabey ayay hadda ka qabanayaan shahaadooyinka. Qolo dugaaga oo laaluushka qaadato whore ah ayay arkeen. If you wanna be whore like us, aan aragna marka adinka. Marka annaga we fucking whore, laaluushaan qaadanaa. I'm sorry to say this, waxaan ka naxna male, dhiladaa lacag qaadata. Marka waddankan waa naga wada dhexeeya. Haddaa ka madax adeegtaan, sida baarlamaankaaga lagugu yimid oo Dhoobo Daarood lagugu keenay ayaa misna lagugu imaanaya. Kismaayona Axmedoo ku nasan maysid oo reer Diini Kismaayo waxay kuu keeni doonaan Bara Hiiraale. Now is the time inaad su'aal iska weydiisaan dhaqaalahaas waxa Norway dadkan ay u siinayso iyo sababtu waxay tahay. Waa baaq aan idiin soo jeedinayo. Haddaad diiddaan, kuleelka waa idin soo gaarayaa. Aniga waa layga adkaaday, I'm fucking whore. Caadiyaa layga adkaaday aniga. Rooda waa ku salaan bay macan. Aniga waa layga adkaaday, dollar iga adkaaday. Beentu waa shay xaaraan ah. Ninka waxaa la rabaa inuu og yahay boogtiisa. Aniga bahal laaluush qaato ah oo reer baadiye ah oo dadka aan ka naxaynin ayaa imatala. Ilaa laba xildhibaan maahane oo mid weliba xariif uu yahay aan fahmi la'ahay, Cosoble iyo Fiqi. Fiqi oo meel walba joogo uu arkayaa. Labadaa nin baan arkay wax active ah. Asagana gurigiisa hadda lasoo agdegay, mixnaa la abuurayaa, dadka ina laayaa la rabaa. Saraakiisha meesha ay degan yihiin iyo businesska liyada ka socdo ayaa hadda lasoo degay. Nin saabeena oo Shabaab aan raadinin ayaa rabta inay kala goyso dhulkaas. Wax walbana waa idiin sheegaynaa. Markaan idiin sheegna qaata. Marka adinkay talada ka fulantaha. Marka nimanku annagu we fucking whore, wax aan hayna male. Afar adduunya aqrashanayso, lacagaan qaadanaa, lacag. Dadnimana ma lihin, hadafna ma lihin, laaluushaan ku egnahay. Meelaana la ku soo xiray, waana la ogaaday. Maamuladeennana ka garan kartaa sida aan nahay iyo sida noo dadaray iyo sida Axmedow uu isaga celiyey. Waxaan marka rabnaa marka waxay tahay, dal baa naga dhexeeya. Dalka naga dhexeeya deynta lagu qaato way ku saamaynaysaa. Wiil yaroo Norway ka yimid inuu deen kugu qaato, baarlamaanka ku dhex weydii. Haddii aniga layga adkaaday, waa inaan idhaa waa layga adkaaday, dollar iga adkaaday. I'm like a fucking whore. Wax wax fahmaya ma joogo. Nin baa ku xun yahay ii keensan reer baadiye ah, asagaana kursiga ugu matalo, dhibaataynayo, dhagax igu gooyey. Marka waxaan rabnaa su'aalahaas in la isweydiiyo, su'aalahaas in la isweydiiyo. Norway waxa ay naga rabta saacaddan in la isweydiiyo aadan ugu baahanna. Ninka raggaa runta kama naxiso. Lacagaa qaadanaysaa, buurkaroolaa tahay saaxib, waxba ma dhaati buurkarool, yaan ben lagu sheegin.
May maqlaysaa walaalkay Saboorey?
Calaykum Ibrahim Abbas.
Calaykum salaam. Ku soco, brother, ku soco.
Live baan ku jirnaa, soo maha?
Waa ku jirtaa, live ku jirtaa, ku soco.
Okay, maasha Allah. Horta walaalkayo, horta cid qor noo soo qaatin mid shil ma jirto, ma fahamtay?
Waa fahmaya.
Cid xoog nooga adkaatana ma jirto, ma fahamtay?
Haye.
Ma garatay?
Jecliya markaa been ii sheegto.
Meeshaan waxaa yaallaa waxay tahay, walaalkayow, xoogi aan lahayn iyo maarata xabadihii aan haysanaba waa waqtiga aan fiicnayn, waa waqti aan wax saari karnay eeday, laakiin hadda maanta waxa nagula dilaayo maahan isaga, xoogna maahan, qorana maahan, fahantay?
Calaykum salaam. Waa dareemi karaa.
Tira badnina maahan ee laakiin waxa nagula dilaayo waa dollar, waay dollar. Dadkaan dadkeena iyo caada qaata noqda kulligood.
Idoo
Waa midda koowaad.
Calaykum salaam. Haye, ku soco.
May maqle?
Si qurux badan ku soco.
Midda labaad, Norway caawa inay lacag soo dhiibto oo intaasay lacag ay soo dhiibto yah. Waxa kalifa waa naqaanaa oo xagga shidaalka waa, ma fahtay? Ma fahtay? Waa xagga shidaalka ninka uga mas-uulka leh, ninka uga mas-uulka oo xagga shidaalka ku takhasusana.
Aad iyo aad.
Ama keena waa naqaanaa, ma fahtay?
Aad iyo aad.
Markay walaalkay haddii oo Xasan Cali Khayre oo lacag inta raadsaday oo lacag soo qaato Norway shidaalka sida ugu qodo ama shidaalka gacanta uga saaro, hadday lacag kusoo siiyeen, ciddi ka qaadato ee yidhaahdo alxamdulilah lacagaan helno oo bilayar meel ka dhisato, kaas waa ninka caada qaata ah, dalkiisa dadkiisa gata asiga waa maana Khayre waxba shaqa kuma laha.
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
Khayrana waa lasoo hubaynaya, hubkiisuna maaha xabaduu rido, hubkiisu waa lacag, waa Norway siiso, waa lacag, waa Norway siiso. Waxaa siisa haddii Ilaah ku roon yahay adduunyadu lacag ka soo qaataa, waxuu ka soo qaatana meeshu xabad ka ridinayo odagaada ku gadanaa, maqaday?
Waa ku maqlaya.
Odagaada ku gadana, calooshoo salaaxa, wuxuu leeyahay alxamdulilah khayra ilaahay wax khayr ku ilaah kula dile. Caloosha aad salaacaysa waxa aad ku shubtay meel qof aad ku dilaysaa ma yaqaan, ma ogaasi odagaas. Imis qof uu dilaya asi?
Wax badan.
Intuu dilaya ma oga, intuu dilaya ma oga, dadkiisa waxa ku dhacaya ma oga, wuxuu og yahay ma jirto. Jaa asiga waxaa waa calooshiisa iyo cunugiisa meel loo geeyay, intaasuu ka fikiraa bis.
Gartay.
Ma fahamtay? Midda kale, Xasan Cali Khayre nama dilin, Farmaajo nama dilin, cidna dishana ma jirto. Nimanyow, annaga wax isfalaynin, annaga caada qaata kulligii wada noqonay, annaga maaragtay nin walba nin kale inuu dabaq kaga dhistuu rabaa. Waxaas laguma hele. Ilaahay waxaan leeyahay dadka maaragtay noocaas u dhaqmaayo oo dadka gadanayo, Ilaahay ha ku soo rido lacag ka badan oo ka sharaf badan ay heli karaane, sharaftaas ha raadshaan, dadkoodana waxa u qabta taas ilaahay wallaahi.
Aad iyo aad.
Ma fahamta, Ibrahim?
Haa, ku soco, ku soco.
Marka waxaan ku dhihi lahaa niyo caada qaataa annaga dhexdeena ee naga dhex shaqaysanaya, ama Galmudug ha ka yimaado ama maarata meel kale ha ka yimaado oo Muqdisho ha ka yimaado ama nawaaxigeeda dadka degan ha ka yimaado oo maarata waddankan dadka badan iska eh. Haddana waxaa waaye wixii ma annaga ma fikirno. War fiiri, iska dhaaf wax kale, Ibrahim Cabaas, wallahi iska wax kale iska dhaaf. War maanta Abgaala iskala ximaayo, Habargidina iskala ximayso, Bursada iskala ximaayo, waxaa iskala ximaayo nimanka la yidhahda isaga Sheekhaala iskala ximayso. Waxay iskala ximaayna maan xabad maaha, yaa ogaa xabad maahan, dagaal loogama awood badan, wax looga awood bato ma jiraan. Waxay iskala ximaayna mataqaana yaa doolarka caawa qaadan karo, wax kale maaha, yaa doolarka xaggiisa ka dhawaan karo. Carafta meesha ka jirto waa sandareertada meesha ka jirta, nin walba u wardaa maana maa nin oo ninka fikiraa ma jira qabiilkiisii maxay berri noqon karaan. War maanta nin Hawiya hadduu sandareerta qaato berri iska dhaaf, asiga waa qaataa bicidiisa dhibaatada ku aga gaartay, laakiin dhibaatada dadka intii kaloo Hawiya way gaaray, way gaaray. Waana maarata haddii la ku roon yahay cid ay gurigiisa ku dhaafayso male, laakiinse yaa waa ninka fikiri lahay. Marka waxaa la rabaa dad fikiro ee isu kalsoon ee aan lacag qaadan ee wixii ay qaadan lahaayeen ka badan ka heli karo, ayagoo sida saaxida u dhaqmaayo. Laakiin saaxida u dhaqmaayo meeshaan ma jiraano. Qof walba waxaa waaye sandareero sirta waryaa Xasan Cali Khayre lacag soo qaad maqlo dabadoo kala qaada Xasan Khayre, Xasan Cali Khayre oo mashraada
Said, right?
War maanta lacag marka walaalkay waxaa waaye meesha Allaaska wadiin gabdha ma tiinin, nama rag xariyi isku yaalaa diine.
Daawada.
Waryaa allaaska baxaan dhila aniga allaaska wadiin iyo arooska maal baa ku jirtiin, iska dhaafa. Balaaya Allah idin ku riday, balaaya Allah idin ku riday. Hawiyo ka baxa allaaska aad ku jirtiin, maxamad baa idinku taale. Wallahi billahi tala allaaska ku jira afar raas aroos aan loo digin iyo aroos aan loogu talagelin ayaga aroos ka dhigaan. Waryaa nimanka taajka xerano oo maarata gabdhaha iska dhigayo oo lacagta habeen walba u mashxarado, war iska dhaafa, iska dhaafa. Dumaraa lagu ogaa inay meesha lacag la aadaan. Dumar ma tihiin, iska dhaafaa dhiilaa aniga. Dumar ma tihiin, iska dhaafa. War Ilaahay ka baqa, war dadkiina uu idinku baaba'ayo. War adigu hadan lacag hesha maanta, beri cunugaada duloobaayo, ma fahatay? Wallaahi billahi tala cunugaada duloobaayo. Cunugaada sida saa u mashxara jirta, cunugaada hataa haddaad loo xiro mashxarad aroos loo dhigaa. Wallaahi aan ku dhahay, ninkaa wiila waxaan sameynaya ma mashxarad ku jiro inuu mashxarad iska dhaafaa fiican oo Ilaahay ka baqo oo maaragtay dadkiisa u dhimriyo. War haddaa maanta aan mol aan dhisto, hawiyaha kalena la baabiinaya, waxba iima tarta aniga, waxba iima tarto Ibraahim Cabaas, ma fahamtay?
Aad iyo aad, ku soco.
Walaalkeedii oo dadkaa dhiigkareen ku ridayaan male, horu socod male, maaragtay wuxuu sheegid male, waa dad iska fadhiyo. Wallahi waxaan ku sheegay maqaniyo. Ibraahim Cabaas, waa ku salaama 114 soo qabashadaadana waa ku mahadsan tahay. Hadalkaadana kusii socdo, waa kusii dhegeysana insha Allahu tacaala. Bal haddaan arkino dad maaragtay sida aan u hadlayn u hadli doono, haddaan aragno waa alxamdulilah, laakiin inay baraarugaana fiicnaadeed.
Aad u mahadsantahay.
Waana ka baxa walaalkay.
Thank you.
Salaama balan.
Thank you, aadan ku salaamaya.
Xanuun waa, xanuun waa baraada, xanuun waa baraada, xanuun waa wallah.
Ninkaasaan kusoo gabagabaynaya. Waa idin salaamaya khiyaaray alla wadarshe. Bye bye.